Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, cawaysin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Aas qaran oo Hargeysa loogu sameeyey marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan meydkiisa laga helay gurigiisa. Shirkadda Oomaar oo lagu eedeeyey inay qaadatay naqshadda xafaayadda Daa'uus ee Nuuna. Dalladda Buunsa oo degmada Buurtinle ku qabatay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka deeriyey xaaladda shaqaalaha isbitaalka Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega ganacsiga ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Aas qaran ayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland loogu sameeyey marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan meydkiisa laga helay gurigiisa. Wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere ayaa warkaasoo faahfaahsan Hargeysa nooga soo diray.
Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuro ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Aaskan qaran waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxda xisbiyada mucaaradka, xildhibaano, siyaasiyiin, ehelada marxuunka iyo shacab tiro badan. Waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii, madaxdii, ehelkii, xildhibaanadii iyo shacabkii aaskani kasoo qayb galay.
Arrintan waa arrin dadka reer Somaliland gelinaysa niyad xumo, cadaawad, cawaaqib xumo aan dadka ka maydhmaynin oo maxaanku dhahdaye dadku aanay ilaawi karaynin. Halkan markaa waxaynu nimi maanta aaskaas eheladii marxuumkan. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Halkeennan inteenna joogtaa, inta Xamar joogta, siiba inta u shaqo tagtay, inna kumaynu dirin, tala aynu wada leennahayna kuma joogaan, kumanay tegin. Innakana huq bay inagu hayaanoo maalinba marka mid la qasho ama la dilo, ehelkii iyo dadkii waa ku urxumo. Anugu farriinta aan dadkaa u dirayaa waxa weeye, nimankaa cadaawaddii horey sameeyeen baynu ku kala goosannay, cadaawaddiina kamay bixin. Waa tii culimmadoodu ka kacaysay masaajidada ee lahayd ha lagu jihaado reer Somaliland. Way mar hadday Itoobiya heshiis la galeen, waxay sameeyeen dembi, way gaaloobeen, dhiiggeennay xalaashadeen, horena way u xalaashadeen. Dadkaa waxaannu leennahay, war tala aannu wada leennahay kuma joogtaana, intiinna u shaqo tagtay halkaa ama naf mooday, lafihiinna saa u badbaadinaysaan idinkaa yaqaana.
Waxaa runtii murugo leh foolxumada loo dilay iyo haddana waxaa lagu sheegay nin sheekha oo diin bartay oo ka soo baxay jaamicadda Madiina, digriigiisa iyo mastarkiiba buu ahaa oo taariikhsa la yaqaana buu ahaa. In lagu sheego naaguu la tumanayey iyo maalaayacan lagu sheego waa xuquuqda muwaadinkaas oo meel lagaga dhacay weeyaan. Waa dulmi lagu sameeyey. Inta dhiiggiisii la bannaystay ayaa haddana waxaa lagu sheegay xaaraan lagu sheegay, isagoo nin caalim oo la garanay taariikhsi ah.
Waxaa runtii foolxumo ah in muwaadiniintii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland si foolxun oo kas iyo bareer ah loo laayo maalin walba. Annagoo daraad aasnay mid ka mid ah, maantana kii kale u joogno, ku kalena hadda Garwe lagu sheegayo, waa arrin murugo leh. Runtii waxaan rajaynayaa inay Xamarna falkaa foosha xun ka waantowdo.
Qofku godka lagu qaniino waa ka carcararaa oo waa ka leexdaa. Xamar waa meeshii dee Hargeysa iyo Burco iyo gobollada masaajidda iyo milcaamadaha iyagoo carruurtu dhiganayso diyaaraddu rushaynaysay. Dhallinyaradan dambe malaa internetkun bay arkeenoo waxbaa loo laacinayaae. Meeshu waa meeshii dee waqooyi laga qaniinayee dee waxa weeye dadka qoorta la isugu xidhay arrimahaasi dhaceen. Maantana waxa weeye tii uunbaa kii maskii wax qaniini jirayna waa kaa maanta carruurtii iyo shaqaalihii qoorta ka guraya. Waxaanu leenahay Sidaana ha loo ogaado.
Waxaan halkan tacsi u marinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Aadan, oo sida uu sheegay saaxiibkay nin shiikha oo caalima ahaa. Runtii meesha la yidhaahdo Xamar ama Koonfuri ehel waxay u lahayd inay taariikhda assassinationkaasi ilaa iyo wakhti aad u dheer ay xidhiidh la lahaayeen, oo ah marka laga soo bilaabo Kamaaludiin Saalax oo la dilay 1952dii ama 53dii, oo uu ka mid ahaa raggii Jamaal Cabdinaasir u soo diray Soomaaliya inuu trusteeshipka koonfur markii la geliyey inuu dadkii Soomaali taageero ka mid ahaa.
Qof xaafidul qur'aan ah, qof jaamacadda diintii iyo shareecada islaamka ee Sacuudiga ka baxay in lagu sheego, oo xaafidul qur'aan oo Asar ka baxay in lagu sheego inuu kiniin cunay oo laga been abuuro oo camal xun ku jiray, taasaa nagaga daran dilka gunnimada leh ee loo geystay.
Ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee raggaa torturka lagu hayey ee loo xidhay ninkaa ee laga been abuuray rag reer Somaliland dilay ay maanta leeyihiin. Ninkii ugu horreeyey soo booqday buu ahaa. Ninkii nabarrada ku yaalla soo arkay buu ahaa. Intaasaa laga iyo ninkii marxuumkii Cabdinaasirna xidhiidh gaara bay lahaayeen. Raadkiisu waa raad la garanayo, wax la dafiri karo iyo wax lagu sheegi karo midna maaha.
Maanta intaasoo mujtamaca ayaa aasanaysa Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Qarankii uu ka soo jeeday baa aasanaya. Ubadkiisii waa kaa maanta madaxweynihii iyo golihii wasiirada. Adeer, dawlad baa leediin, ehel baa leedihiin. Dawladda iyo madaxweynaha iyo mujtamacana waanu ka aqbalay tacsida.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen dilka, taasaa ka xun. Ninka sheekha ah ee masaajida tukanayay, dadkii u xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaado digrii ah, master iyo bachelor diinta islaamka, oo Madiine ka soo baxay, in waxaa loo quraano waa diinta iyo dhaqankaba waa tu geerida ka xun. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la odhan jiray marka la arka arrin ugu watan oo kale ah, meydkana waa la aasi, arrinna waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa. Somaliland tala taala arrintaa wax laga yeelayo. Meydkana horta waa xaqiisa inuu siinaynaa, waa tacsiinaynaa, waa aasayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Omar ayaa lagu eedeeyey inay qaadatay naqshadda xafaayadda Daa'uus ee Nuna. Wariyaha iyaga Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Maamulka shirkadda Daa'uus oo ah shirkad samaysa xafaayadaha carruurta ee Nuna ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay uga hadleen in shirkadda Omar oo ka mid ah shirkadaha Somaliland ay koobiyeysay qaabkii xafaayadaha shirkadda Nuna ee ay samayn jiray shirkadda Daa'uus, iyagoona cabasho ka muujiyey kuna tilmaamay xadgudub ganacsi oo ay shirkaddaasi geysatay.
Caawa waxaan halkaan u imi inaan shir jaraa'id ku qabto, kaas oo ku saabsan xaalado nagu soo noqnoqday haddii aanu nahay shirkadda Daa'us. Xaaladahaas waxay tahay wax kale maaha, sidaad ogtihiinba iminka ganacsigii waxaad moodaa inuu ku dhacay revelation ama wax la yidhaahdo qayiraad oo qofba uu qof koobiyeynayo. Waxaa dhacday waa dhowdina lasoo koobiyeeyey oo shirkadda Daa'us alaab ay keento laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee markaan u dacwoonay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh dowladda, runtii ayna garab istaageen, tallaabo cad iyo go-aan cadna ay ka qaateen. Waana ugu mahad celinaynaa mar walba, mana ilaawi doono. Isla tii oo kale ayaa hadda nagu soo laabatay oo ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa dhacday shirkad shirkadaha waaweyn ka mid a magaceeda la yidhaahdo Omar in ay soo koobiyeyso xafaayadii shirkadda Daa'us, hadday noqoto calaamad iyo hadday noqoto designba, Intiiba ay soo koobiyeyso, taasoo aad ka arki kartaan dhinacayga. Nuuna waa taas, tii la soo koobiyeyna waa taas. Ma entii dambe unba R laga dhigay, nuunna nuuraa laga dhigay. Arrintaas runtii waa arrin aan u fiicnayn ganacsiga, waa arrin dhaafsan shuruucaha ganacsiga oo runtii aada looga xumaado. Wax walbina waxay leeyihiin isxaq dhowr, kala dambayn iyo shuruuco kala haga. Waxaan aad iyo aada halkan ugaga mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tallaabo ka qaaday oo ku xanibtay dekedda Berbera.
Dhinaca kale, maamulka shirkadda ayaa dowladda ka codsaday in tallaabo laga qaado shirkadaha iskoobiyeynaya, suuqana aan la soo gelin alaab lagu hayo dekedda magaalada Berbera oo ay shirkaddaasi leedahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado dowladda, wasaaradaha, wasaaradda, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, cid kasta oo ganacsiga waddanka ka danqanaysa in dadku ay iskoobiyeeyaan, weliba shirkadaha waaweyn shirkadaha yaryar ay koobiyeeyaan, waxaan ka codsanayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaan codsanayaa alaabtaas inaan laga soo dayn dekedda Berbera. Haddii ay dhacdo in la soo daayo oo awood ama waxyaabo kale loo adeegsado, u malayn maayo inay dhacaysee, waxay noqonaysaa in suuqa qof walbii waxa uu rabo u keeno. Waxaa xusid mudan oo aan dhowr jeer aragnay oo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba ay og yihiin Omar Group iyaga oo ka dacwoonaya alaab laga soo kobiyeeyey oo anigu aan ognahay, maanta tii iyaguna inay soo kobiyeeyaan oo ay ku soo indha adaygaan, aad baan uga xunnahay. Sumcadda shirkadda Omar ma aha, tadaa'usna maaha, kuwa tan shirkadaha kalena maaha.
Gabagabadii, maamulka shirkadda ayaa fariin u diray dowladda, iyagoona ka codsaday in lagu kala xukumo wixii sharcigu ka qabo ku xadgudubka ganacsiga iyo iskoobiyeynta.
Waxaan kaloo rabaa oo dowladda Somaliland aan leeyahay, waxaan aada u jeclaan lahaa in tallaabadaa sharciga waafaqsan nala ku kala xukumo, nala ku eego, tallaabana laga qaado. Haddii aan tallaabadaa la qaadin, ganacsigeennu wuxuu noqon doonaa mid isdhexyaaca. Maaha inaynu cashuur keliya raadino, waa in loo xade. Waxaa fiican in la xadeeyo sharciyada iyo nidaamka ganacsi. Waxaynu ognahay oo cid walba ay og tahay, qofku markuu meel wax maskaxdiisa geliyo oo uu ka fekero oo uu caqli geliyo oo uu design geliyo oo uu cashuur bixiye noqdo oo uu meel kiraysto, in nin ka lacag badan intuu tago soo koobiyeeyo oo suuqii ka saaro. Imise qof baa haddii daa-us suuqa maanta laga saaro shaqo la'aan noqonaysa? Imisaa noqonaysa? Bal isweydiin bay u baahantay. Cashuurta aan bixinno soo la waayi maayo. Mata Oomaar keliyaa ku filan waddanka? Maya. Waxaan u baahannahay suuqu inuu kobco, qof walbina suuqa ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo kula talinayaa Oomaar ama Xaaji Jaamac Cumar, suuqu waa xor, soo samayso xafaayado maskax iyo caqli kaa galay, design kaa galay, taayada aan u ekayn.
Cabduula Cagarne, warbaahinta SBC.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda shaqaalaha isbitaalka Hargeysa. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa Warsame Lacdheere oo warkaasi noo faahfaahiya.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu kaga digay xaaladaha ay wajahayaan cisbitaalada dhimirka ee Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgala, wuxuuna ka digay qorshe wasaaraddu doonayso inay ku dhinto shaqaalaha iyo kharashaadka ku baxa cisbitaalada maanka ee Somaliland, wuxuuna dhaliilo u jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi.
Cusbitaallada maanka ee Somaliland ku yaala waa 7 cusbitaal. Guud ahaan cusbitaallada maanka shaqaalaha ka howlgala, dhakhaatiirka iyo adeegayaasha kaleba waa 304 qof oo howlwadeen. Miisaaniyaddii 2023 sanadkii hore waxay ahayd 17 bilyan.
Lacagtaas 17-ka bilyan oo 2 milyan oo dollar oo dhowdhowa waxaa laga jaraa kiilo kastoo jaada 500 oo shilin jaadka Somaliland yimaada, waana lacagay si tabaruca ama iyagu ay iskood isaga jareen qaadlayaashu oo loogu talagalay dadka maanka iyo dhimirka wax ka qaba in lagu taageero. Miisaaniyadda hadda sida ku cad miisaaniyadda 2024 waxaa la jaray 41%, macnaha u dhigmaysa 7 milyan, 7 bilyan Somaliland shilina. Runtii lacagtani iyo kaalmadan intii mashruucani socday waxay wax ka bedeshay nolosha dadka dhimirka wax ka qaba. Shaqaalaha cusbitaallada maanka waxaanay mushahar qaadan 3 bilood, inkastoo bishii December hadda la siiyey wiiggii hore mushaharkii, iyadoo laga jaray qof kastoo shaqaalaha lacag u dhiganta 25%, 25%, oonay caddayn sababtu, maadaama miisaaniyaddaa hore oo doroskeedu ahaa 17 bilyan, 300 iyo jarjarkaa shaqaale qof kasta waxaa laga jaray 25%. 2 bilood oo kaamil ah oo maarijiinu geli doono Ramadaanina lama siin oo way ku leeyihiin lacagtaa shaqaalahaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xergeeye warqadan wuxuu soo saaray 20-kii bishan labaad aynu ku jirno 2024. Wuxuu farayaa dhammaan agaasimayaasha cusbitaallada maanka lixda ah in la dhimo shaqaalaha 25%, in la dhimo mushaharooyinka, dawada iyo dhammaan adeegyada kale ee loo qabto dadka dhimirka ka buka ee lixda cusbitaale dalka in laga jaro 25%. Macnaha 50% marka la isu geeyo kharash iyo shaqaalaba in la dhimaayo cusbitaallada maanka March marka la gaadho. Digreetadana weliba waraaqdanina waxay dhaqan gelaysaa ama shaqaalaha lagu amrayaa inay soo gudbiyaan intaanay dhammaanin bishan February, macnaha 10-kaa cisho ee intay soo baxday ilaa 8-daa maalmood. Haddii la dhimo shaqaalahaas waxaa dhacaysa masiibo weyn iyo mushkilad weyn. Cusbitaal kasta wuxuu dhimayaa mushahar 25% shaqaalihiisoo erisa iyo kharashaadka dawada iyo adeegyada oo boqolkiiba iyaguna 25 dhinmaaya. Waxaa runtii aad iyo aad saameyn u leh, tusaale ahaan cusbitaalka maanka Ceerigaabo bishii kharashka uu galaa mushahar iyo dawo iyo expenseskiisu iyo shidaalba wuxuu weeye $11,000. Hadda waxaa lagu amray in ay $6,000, 6,800 inay kusoo fadhiisiyaan oo laga jaraayo 25% shaqaalaha, 25% kharashaadka. Waa masiibo hor leh. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama wakiilada oo ay hor taalla miisaaniyadda 2024 oo weli la ansixin, waxaa taalla mas-uuliyad weyn baa hor taalla. 41% kharashkaa la dhimay een weli caddayn hoosu dhaca dakhli ay sheegayso miisaaniyaddani, maadaama qaadkii dalka iman jiray aanay waxba iska bedelin, jaadku sidii u yimaado, qaad isdhimay aynaan maqal oo aynaan arag, in la caddeeyo. Haddii uu jiro kharash ama dakhli hoosu dhacna, dadka maanka qaba ama dhimirka ee maatada ah iyaga ee nugulkaa inaan laga jirin, laga jiro madaxtooyada herarka kale ee macnadarrada u badan ee stationaryga iyo kharashaadka aan ay ka habboon tahay kharashaadkan la amraayo 20-kii bisha in la jaraa. Waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan inaan la jarin 25% mushaharaga ama shaqaale la eryaayo iyo 25% lacagta dawada, adeegyada kale ee loo qabto dadka dhimarka inaan la jarin. Waxa iyaduna isweydiin weyn leh jaadkii dalka imanaya maadaama aanu isdhimin, sida aanu xog ku hayno in ay wasaaraddu sheegaysa inuu jiro jaad badan oo cashuurta dhaafa. Mas-uuliyaddeeda waxay tahay wasaaradda waaxdeeda cashuur ururinta ama ilaalinta cashuuraha ee turbataariyada inay Cashuuraha iyagu ilaaliyaan, kastamka lala dhaafayo iyaga mas-uuliyaddooda taalla, iyadagay u taallaa. Marka wasaaradda caafimaadka taasaan runtii aan ummadda u sheegaynaa inay masiibadaa weyni soo socoto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dalada bulshada rayidka ee Buunsa ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka ku qabatay magaalada Buurtinle, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Buurtinle Mawlid Kooshin.
Dalada bulshada reedka Puntland ee Buunsa ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ku qabatay tababarka xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka oo soconayo muddo 2 beri ah, kaasoo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 50 qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada reedka ah, sida nabadoonada, culimadiinka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda oo ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka degmada, booliiska iyo maxkamadda. Ugu horeyn waxaa warbaahinta SBC la hadlay, faahfaahinna ka bixiyay tababarka iyo inta uu soconayo sarkaal ka socday hay-adda Maxamed Cabdirasaaq Ciise, maareeyaha mashaariicda Buunsa, isagoona ka sheekeeyey tababarka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada degmada.
Waxaadna oo ah dalada bulshada rayidka Puntland ee Buunsa inay saako oo taariikhdu tahay 27da bisha labaad 2024 ay magaalada Buurtinle ku daahfurayso tababarka xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka fayskiisii saddexaad. Runtii tababarkan waxaa ka faa'iideysanaya 50 kasoo qaybgale ama 50 qof oo ka kala tirsan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo aan ka xusi karo nabadoonnada oo runtii lafdhabar u ah arrimaha la xiriira khilaafka iyo si loo xaliyo, dhalinyarada, haweenka, koonsalka laftigeeda oo degmadu ay hogaaminayso, iyo maxaan ku idhaahdaa maxkamadaha iyo booliiska oo iyaguna qayb ka ah maxaan ku idhaahdaa dhacdooyinka maalin kasta dhaca oo runtii si iskooda u xaliya. Tababarkan hal ujeedo unbuu leeyahay. Ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye, inagu waxaanu nahay bulsho maxaan ku dhahaa culturekooda uu yahay dhaqanka. Marka wax badan baa waxaa lagu xaliyaa khilaafka waxyaalaha la xiriira hab waxaa lagu xaliyaa traditionalo, yani dhaqanka soo jireenka ah. Marka waxaan doonaynaa bal horta inaynu baranno qaabka loo xaliyo khilaafaadka oo runtii ah qaab ka duwan qaabkan inagu waxa weeye aan wax u xalisano aan markay khilaafaadku inta badan ay yimaadaan. Waxaan doonaynaa markaa dad kasoo qaybgalay tababarkan inay fursad u helaan inay maxaan ku rahdaa qaataan aqoonta la xiriirta si loo xaliyo khilaafka. Ugu horeyso marka hore bal in la baro horta khilaaf muxuu yahay, sidee loo xaliyaa, intuusan dhicinba khilaafku ma laga hortegi karaayo, prevention ma la samayn karaa, hadduu dhaco ma la yareyn karaa. Waxaynu ognahay waxaa jirta qaacida la yidhaha do no harm, waa xaalad meel ka jirtay inaan ugu darin. Marka maanta aan ognahay inaynu ku sugan nahay runtii duni iska aakhirsabaana oo si yar oo fudud waxa weye maanta bulshada loo abaabuli karo, oo wax la yidhahdo media iyo Facebook iyo ay soo baxeen social media waxa weeye loo adeegsan karo dhanka wanaagsanaa iyo dhanka xumaan labadaba. Marka bal inaynu maanta baranno sidee bal khilaafka loo xaliyaa, sidee looga hortagaa, iyo runtii inaad cilmigaas idinkuna aad sii gudbisaan oo aad usii gudbisaan institutionadii iyo meelihii aad ka timaadeen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Axmed Cabdirasaaq Cali oo tababarka furay ayaa isna dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarka muhiimka ah, isagoona dhinaca kale hay-adda uga mahad celiyey.
Runtii tababarkan oo aada u muhiim ah waxaan bogaadinayaa oo aada uga mahadcelinayaa bulshada rayidka ah ee Puntland ee marka lasoo gaabiilaya Buunsa, sida ay isagu xilqaantay ayna ugu beegtay xilliyada ku habboon mowduuca xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka, gaar ahaan degmada Buurtinle. Runtii khilaafaadku waa wax culays badan, dhulkeenna iyo deegaanadeennana aada iyo aada u saameeyey. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in laga faa'iidaysto, ayadoo odayaashii iyo waxgaradkii aada u waayo aragnimada ugu lahaa oo aqoonta ay noloshu badhay iyo intay wada xaajoodyada iyo xaajooyinka ku jireen aqoontii ay badhay ay laftigoodu meesha la fadhiyaan. Waa aqoon isweydaarsi. Marka Aqoon isweydaarsigu marka brainstormingka, maskax tuujintu, waxay keentaa qofku inuu markuu wuxuu yaqaanay loo dib loogu celinayo, loo sharxayo, uu la nool yahayna in uu wax badan qabto ama wax badan uga kordhaan. Runtii waxaan la noolnahay halkan iyo deegaaneenna khilaafaad aada u tiro badan. Bulshada halkan fadhidana waa bulshadii reer Burtinle, runtii caqliga, waxgaradka, khilaaf xalinta, mas-uuliyadaha bulshadu ay ku wada nooshahay inta ugu culayska badan qaada xambaadha weye bulshada maanta meesha fadhida. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaad ka faa'iidaysataan labadaa maalmood, si weyn loo dhuuxo, hadhowna la fuliyo oo aqoontii la qaatay. Hadda guddiyada qeybo ka mid oo halkan fadhiya weyba dabaqaan, laakiinse aqoontii ay bannaanka usoo saari lahaayeen markii hadhow ay arrintaasoo kala gelayaan wey. Khilaafaadku marba heer buu yahay, marba meeshu joogaana runtii inuu la yareeyo markasta maahane inaan khilaaf jirayn ma dhacayso. Khilaafaadka ugu xooga badan oo hadda aan dareensannahay dhulkeennan waa dhulka iyo daaqsimaha iyo dadka wada nool, waxa noloshu ay keento subaxe. Laakiinse waxaa la rabaa laftigeeda in lagu daro in dadka o dhan la wada gaarsiiyo war khilaafku nooc uu yahay, intiinaan inaad fariin xoog badan qaadi kardhaano khilaafku meelo uusan u gudbi karin in meelo lagu koobo oo lagu xakameeyo uu yeesho insha Allah haddii Alla idmo. Marka haddii Alla idmo waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Iskuulka Hemo ayaa waxa uu xaflad u qabtay ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Waa kan wariyahayaga Mudug Cabdulqaadir Washington oo warkaasi noo eega.
Ardayda dhiganaysa xafladan xamaasada leh, dadaal ku soo bixiyey waqtigooda qaaliga, darajo soo gaaray meelaan dadkoo dhan helin.
Xafladani oo ka dhacday deegaanka Hemo oo hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ku qalin jebiyey ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Hemo. Xafladani oo si maqaam sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta iskoolka Hemo, culimada dariiqada Hemo, nabadoono, waalidiin, arday iyo marsharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka Hemo Maxamuud Xasan Fanax ayaa ka warbixiyey ardayda qalin jebinaysa iyo marxaladihii uu iskoolku soo maray.
Heer dowladeed imtixaanka form fourka oo la qaban doono sanadka 2023 2024 iyo midka dugsiga dhexe eightka ah oo asna la qaban karo sanadka aan soo sheegnay la qaban doono, dowladda ay qaban doonto. Ardada u diyaarka ah oo inay qalinjibiso labadaas mustawa ka qalinjibiso u diyaarka ah, ardadaas inaan maanta hortooda aan khudbadan ka soo jeediyo iyo xafladan takriimka ah fursadna aan u helo, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaya. Marka koobaad, ardadani waxay ka soo baxday dugsi magaciisa la yidhaahdo dugsiga hoose dhexe sare ee Heema. Dugsigaas asaga ah oo la yidhaahdo dugsiga hoose dhexe sare ee Heema waa dugsi deegaanku iska leeyahay, communitiga deegaanka ama bulshadu ay abaabuleen.
Dhinaca kale, ardayda wax ka barta iskoolka Hemo ayaa kelmado munaasabadda ka jeediyey.
Ardayda dhiganaysa xafladan xamaasada leh, dadaal ku soo bixiyey waqtigooda qaaliga, darajo soo gaaray meelaan dadkoo dhan helin, dulqaadiyo samir u yeesho wax badan dugsaday, heylaayow daa'imo door muhiimage.
In the name of Allah, I am greeting to you the Islamic greeting, which is peace be upon you. Today I want to introduce topic about importance of education. Education is the most important thing in our life. It improves our knowledge, still develops the overall personality and attitude. It brings a great change in our life. It makes our life prosperity and meaningful.
Arday tacliin iyo aqoon leh baa tihiin, edabtiyo aqoonta baan la heliba karin. 8% birimay leeyihiin. Macallimiin gacan habboon oo waxgarad la hubo, macallimiin weeye oo maamula u sida cilmiga dadka bara, sharaf bay hagoogan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda saakay halkaan joogta oo garbahayga, wiilal iyo garbdhaba. Waxaan idin leeyahay meesha aan idinka rabay waa ka muuqataan. Waxaan idin leeyahay meeshaa iyo meel ka sii dheer baan idiin rajaynayaa. Ardayda xafladda dhiganaysa 100% aad bay u mahadsan yihiin, shucuurtooda iyo haddii Alla kuusoo geliya dadaalka ay soo geliyeen aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka dariiqada Heemo, macallimiinta wax ka dhiga deegaanka Heemo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ardayda duco iyo dardaaran u jeediyey.
Tacliimta Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Wardadow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa waxayna barhaya. Macnaha tacliimta lafteedii fudaydinteeda iyo inay nacfi yeelato maxay ku xiran tahay? Ilaahay inaa ku xiran tahay subxaana wa tacaala. Marka cabsida Rabbi waxaa la rabaa wax allaale waxaan samaynayno oo dhan inay u tahay aasaas inay u noqoto.
يا من تطأ أرض الصومال حاسب، اوعى تدوسها. لو علمت قيمة أرض الصومال لوطأت لتبوسها. أرض الصومال تحتاج العلم، أرض الصومال تحتاج العلم، تحتاج العلماء، تحتاج الطلبة الماهرين الذين يحترمون معلميهم ويحترمون المناهج الدراسية. وسيتم إن شاء الله إعداد مناهج دراسية ومذكرات لكل الطلبة.
الجمع الكريم، اليوم بفضل الله تعالى وبرحمته ومنه نشهد هذا الاحتفال الطيب في هذا الشهر الطيب المبارك. هذا الاحتفال يعلم الله أننا في غاية السعادة والسرور. يعلم الله أننا نرى علماء إن شاء الله تبارك وتعالى يرفع الله بهم منارة العلم في جمهورية الصومال.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta ardada marka koowaad Ilaahay inuu guuleeyo kuwa hadda takharujaya oo baxaya iyo kuwa ku daba jira, insha Allahu. Waad guulaysanaysaan, waad guulaysanaysaan insha Allah. Laguma dhaco meeshaan, idinkuna dadaala insha Allah. Ardayay, waxaa laydinka rabaa macnaha culumtiinni ma dhammaan. Waxaa laydinka rabaa inaad feejignaataan, inaad dadaashaan, inaad xormo weyn lahaataan, inaad macallimiinta xormaysaan, inaad dariiqada xormaysaan, inaad isku filaataan, inaad muwardidaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad maaragtay ku dadaashaan cibaadada aad ku dadaashaan.
Ardada waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashadooda ka yeeshaan hadaf, inay ka yeeshaan oo aysan ahaan waxay iska dhigtaan waxbarashadaas. Ugu horreyn waa inay leeyihiin hadaf waxbarasho. Marka ku xigana waa inay u dejisan yihiin ardada istiraatiijiyadii ama hababkii ay ku rumayn lahaayeen ahdaaftooda ay ku rumayn lahaayeen, waa inuu u degsan yahay. Waxaa kaloo ku xiga inay la yimaadaan ardaydu isbeddel, inay la yimaadaan naftooda, isbeddelkaasoo ku hogaaminaya goolasha ay hiigsanayaan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin waxbarashada. Sidoo kale waa inay la yimaadaan howlkarnimo, waa inay la yimaadaan si ay u gaaraan guul, ahdaaftoodana ay uga midho dhaliyaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.